Halkan waa Tilmaan TV, kheyraadka qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku sameeyo YouTube Tilmaan TV si aad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada ee waraysyada. Haddaad marar ku samaysana, mahadsanid. Raxmaddii Ilaahay ayaa ka curatay magaalada Qabridahar. Sawiradan aan hadda idiin soo gudbinayno waxaa saakana looga soo diray magaalada Qabridahar, waxaana nala wadaagay Xamse Macalin Shaafi oo noo soo diray sawiradan iyo roobkan ka da'aya magaalada Qabridahar. Waana raxmadda Ilaahay oo ka curatay gobolka Qoraxey, gaar ahaan magaalada Qabridahar. Waxaan ka codsanaynaa dhalinyarada kaleeto inay iyaguna noo soo diraan wixii sawiraha iyo fiidiyoyaha ee ku saabsan raxmadda Ilaahay ee ka curatay halkaa. Waxaan leenahay dadku beeraha ha beertaan oo muxuu ahaa laga faa'iidaysta biyaha. Waxaan arkayay webiga toga oo soo rogay oo biyo aad u badan ay socdaan, oo biyahaasiina aynan gelaynin biyo xidheenno. Biyahaas waa khasaare, way dhaafayaan, dadkuna kama faa'iidaysanayaan. Waxaa loo baahnaa in mashruucyo waaweyn ay dowladdu u samayso oo biyahaasoo dhan la kaydiyo, kadibna matooro la saaro, beeraha lagu waraabiyo. Dadku beeraha ha beertaan, ha laga faa'iidaysto raxmadda Ilaahay, ha laga faa'iidaysto roobkan faraha badan ee ka da'ay ayaan kula talinaynaa. Wararka kale ay soo gaarayey weegagii ugu dambeeyey, maalmihii ugu dambeeyey ee ku saabsan magaalada Qabridahar, waa dadku waxay ka cabanayaan cudurkan duumada. Cudurka duumadana waxaa keenaya waa kaneecada faraha badan ee magaalada kusoo badatay ee dadka cunaysa. Kaneecadu waxa weeyaan cudurro badan ayay faafisaa, oo intay ruux cudur qabo oo maaragtay cagaarshow iyo cudurro kale qabo ay dhiig ka soo qaaday, ruux kale qaniinaysaa, dhiiggiibay ku shubaysaa, halkaas cudurro ka dhacayna, cudurrada ayay faafisaa. Waxaana loo baahan yahay maamulka magaalada Qabridahar iyo wasaaradda caafimaadkuba inay xil iska saaraan sidii kaneecadan looga ciribtiri lahaa magaalada. Warbaahinta Tilmaan TV ahaan waxaan tala soo jeedin lahayn in barkadaha dadka, xaafad walba barkad ayaa laga dhisay, barkadaasina waa meesha ay ka dhalanayso kaneecadu. Dowladdu inay muxuu ahaa budget ay u qorshayso dhammaanba xaafadaha, xaafad walbana loo iibiya haamaha waaweyn ee caagga ah ee bannaanka la dhigo, barkadahana la burburiyo. Haamahaas caagga ah ee waaweyn waxa weeyaan waa 1000 litir bay qaadaa qaarkood, qaar 500 litir bay qaadaa. Waxaan u malaynayaa in qiimaheedu uu yahay, waxay ahayd 60,000 ilaa 70,000 oo bir bay ahayd. Waa lacag aad u yar runtii. In magaaladu budget ay u qabato oo welibana dowladda deegaanka Soomaalida ay maamulka magaaladu ay u gudbiyaan, xaafad walbana haamahaas loo iibiyo oo la hordhigo, loogu rakibo halkaas. Taasi waxay yarayn lahayd kaneecada ka dhalanaysa barkadaha afka bannaan ee ku daadanaya biyaha dhulku daadanayaan ee ugxanta kaneecadu ka dhalanayso ayay yarayn lahayd. Arrintaas ayaan soo jeedin lahayn in xil laska saaro oo la burburiyo barkadahan lagana ciribtiro magaalada. Haddii ayna taas suuragal nahayna, in magaalada biyogelin loo sameeyo, tubooyin loo geliyo oo iyadana barkadaha laga baabi'iyo si kaneecada loo ciribtiro. Waxaa jirta mashruuc weyn oo biyogelin ahaa oo la siiyey nin lagu magacaabo Maxamuud Xaaji Cabdi Muuse, naanaysiisuna tahay Shujaac, oo lahaan jiray City Crown hotel ku yaal oo Jigjiga, oo ka soo jeeda jaarsada Soomaalida. Ninkaasi mashruuca uu qaatay ama biyogelinta uu qaatay waa 500 oo milyan. Wuxuuna mashruuca qaatay xilligii isbeddelka uu dhacay ee xukuumadda cusub Mustafa Cumar ay la wareegtay dalka ayuu mashruuca la siiyey qandaraaskaas. Ilaa iyo haddana wax u qabtay ma lahan. Muddo 5 sana ayaa kasoo wareegtaan saan filayo. Mar aan la kulmay maayarka magaalada Qabridahar, Cabdi Cawiil, magaalada Jijiga, oo wax ka weydiiyey mashruucan iyo biyogelintii meesha ku dambeysay, wuxuu ii sheegay in aan wax la qabtay ayna jirin, laakiin ay mar keeneen buu yidhi cagafcagafyo iyo matooro waaweyn, kadibna aana dib u arag ayuu yidhi. Matooradii iyo cagafcagafyadiina annagaa hayno oo waardiyeyna buu yidhi. Marka in waardiye iyo lagu daayo ma ahe, ninkaa waa in la dabagalaa oo laga soo celiyaa qandaraaskii uu qaatay, waayo dadku way u baahan yihiin in biyogelin loo geliyo. Dhibaatada deegaanka ayaa waxay tahay rag baa mashruuc qaadanaya qandaraas weyn, kadibna way dhuumanayaan ama ardisababihii meelahaas ayay guryo iyo hoteelo ka dhisanayaan, dibna loo arki maayo. Laakiin mas-uuliyadda waxay saaran tahay maamulka magaalada Qabridahar iyo muxuu ahaa xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida in nin kasta oo qaata qandaraas oo qandaraaskaasi hadduu fulin waayo in lasoo qabto, la xidho, oo markaasi ama hantidiisa lagala wareego weeyaan.
Oo lacagaha faraha badan ee ninkaasi muxuu ahaa qandaraas ahaan u qaatay laga soo celiyo oo dad kaleeto oo hawshan fulinayeen la siiyo qandaraaska. Magaalada Qabridahar runtii isbeddel weyn ayaa ka socda, wadooyin badan baa loo dhisay. Waan u mahadnaqaynaa maayarka magaalada Qabridahar, Cabdicawil, Injineer Cabdicawil, oo ah nin ka dirnaxaya magaaladiisa, runtiina isbeddel weyn ka sameeyey. Way iska jiraan dad badan oo iska maaragtay eedaynaya, waxyaaba badan ku eedaynaya, laakiin runtii wuxuu qabtay ayaa ka weyn eedamaha yararka ah. Ruux mas-uulana markasta eed weyn mahayo, wax kastood qabato adduunyada waa lagu eedayn. Laakiin mar aan Qabridahara tegey oo dad badan aan wareystay, ganacsadayaala iyo dadka magaalada, aad ayaa loogu faraxsanaa hawsha uu ka qabtay magaalada, siduu magaalada maaragtay u dayactiray, u dhisay, magaalada u ekaatay caasimad weeyaan. Marka hala taageero maayarka magaalada, halala shaqeeyo arrintan muxuu ahaa kanaacadana in wax laga qabto ayaan rajaynaynaa. Codsigaasna waan u gudbin doonaa maayarka magaalada iyo maamulka maaragtay dowladdeegaanka Soomaalida ee Jigjigaba. Dhammaantiin waan idin mahadnaqaynaa. Waa warbaahinta Tilmaan TV, anigoo ah Injineer Axmed Tafatara Tilmaan TV ayaa idinla wadaagaya warbixintan.